Galabta oo ay taariikhdu ahayd 13-ka bisha Maarij sanadka 2025, oo ku beegan 13-ka bisha Ramadaan 1446 Hijiriya, guriga Boqor Cismaan Maxamuud Ow Buur Madow ee degmada Ceelafweyn waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo afura oo uu boqorku ugu sameeyey wafdi ballaaran oo ka socotay xukuumadda madaxweyne Ciro. Haddaba kulankaasi ka dhacay guriga ama qasriga Boqor Buur Madow galabta maxaa lagaga wada hadlay? Maxay ujeedadiisu ahayd? Degmada Ceelafweyn oo aynu hore u ogeyn inay janankii ciidamada iyo wasiirkii gaashaandhigga ay ku sugnaayeen, maxaa laga wadaa? Maxay tahay arrinta ka socota Ceelafweyn? Suxufi Mubaarak Rays oo ka mid ah suxufiyiinta gobolka Sanaag ugu caansan ayaa khadka taleefonka kala xidhiidhnay siduu arrintaasi nooga warbixiyo. Mubaarak, waa ku soo dhaweynayaa. Galabta waxaad si weyn ula socotay kulan ka dhacay guriga Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmadow. Bal kulankaasi muxuu daaranaa oo lagaga wada hadlaa?
Abo Xigmad, saaxib, waad mahadsan tahay. Sidaad og tahay, waxa weeye magaalada Ceerigaabo waxaa ku sugan wafdidii ugu ballaadhnayd Somaliland meel loo diro, islamarkaasina ka baxa qasriga madaxtooyada Somaliland magaalada Hargeysa. Wafdida waxaa ku jira taliyihii ciidanka militariga iyo madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiiro badan, xubno kaloo wasiiraa. Muddooyinkii ugu dambeeya waxaa socotay arrinta qaramaynta ciidamada madaniga ah. Iyadoo qaramaynta ciidamada madaniga ahi socoto ayaa waxaa isna maaragtay dhexda kasoo galay shirkii beelaha Habar Jeclo ee magaalada Burco. Horta walaalo, magaalada Ceelafweyn waxaa ka jirta arrin qaramaynta ciidamada na la rabo in la raaciyo arrin muddo dheerna soo taxnayd, arrintaasoo ah laba beelood oo maaragtay isku dilay magaalada Ceelafweyn, dagaalkooduna muddo dheer u socday, oo Baho iyo Sacad Yoonis. Ciidamo madaniya ayay lahaayeen muddadaa dheer, kuwa iyagu isu shaqaysteen, inkastoo muddooyinka ugu dambeeyey dagaalkaasi uu baaba'ay intii maaragtay sanadihii ugu dambeeyey uu meesha ka baxay bilaabmeen dagaalka gobolka Sool. Dagaalkaas markuu meesha ka baxay, hubkaa wuxuu noqday hub ciidamada madaniga ay isticmaalaan, isla markaana ay deegaamadooda iyago laftooda, maadaama weerar gardarraha lagu soo qaaday, ay ku ilaashtaan. Haddana sidaa oo ay tahay, waxaa jirta waxyaabo aan weli la xallin oo maaragtay dagaalkaasi maadaama dagaal aad u dheeraaday ahaa, waxyaaba aan weli la xallin baa jira. Dhul ay kala haystaan baa jira. Waxaa jirta maaragtay utuno ama qaano ku kala maqmaqan baa jirta. Waxyaabahaas waxaa la rabaa in meesha laga saaro, la turxaan bixiyo, islamarkaasna ciidamadaa la qarameeyo. Sida tahay, Boqor Cismaan oo Buur Madow iminka wuxuu ku jiraa boqorada ama madaxda ugu saameyn badan. Berigi hore wuxuu ahaa boqorka Habar Jeclo, laakiin iminka waxa weye boqorka reer Somaliland oo dhanba. Boqorku isaga ayaa maaragtay halkaasi yimi, wafdida isaga casumay, si hawshaa loo xaliyo ayuuna maaragtay u qalab qaatay. Howlahaasaana lagu jiraa. Arrimahaasaa ka socday magaalada Ceelafweyn. Arrimaha gobolka Sanaag ka socday ee magaalada Ceerigaabo ka socday unbay ahayd. Arrintaa yare kalena maaragtay in la dhammaystiro ayaa maaragtay boqorku dhammaystira la rajeynaya, insha Allah.
Waayahay, waftiga lagu casuumay, mu aragtay inaan u gelin arrinta Ceerigaabo iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sida ay wararku nagu soo gaarayaan, qaybo ka mida ama reero ka mida ciidamada SSB ka tirsan, sida iminka beesha Cabdilla Xaamid oo kale, waxaa la sheegayaa inay qaramaynta diiday. Bal iyada iyo sifada ku saabsan.
Beesha Cabdilla Xaamud kama mid ahaa SSC, waxay ka mid yihiin ciidamada Garxajis.
Ha, ciidamada G36.
Ha, waa beel Muuse Ismaaciil ka mid ah Cabdilla Xaamud. Niyo Cabdilla Xaamud waxay haystaan technicada ugu badan ee maaragtay madani lahaa. Iyaga iyo dowladda ilaa hadda hawshoodii baa lagu jiraa. Waa reerkaas way mayal adkaadeen. Maanta waxaa la sheegaya inay magaalada Ceerigaabo kasii fogaadeen, meel 80 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo, mar ay dowladdu ka daba tagtay oo ay dhuur badan kaga daba tagtay.
Waxaan daawanayay muuqaal ay leeyihin biyo guduud baan sii gelaynaaba.
Ha, way ka tageen intii dhadhaweyda. Maaragtay waxay is yidhahdeen maadaama dowladdu haddii ay dee maaragtay ciidamada qaramayn waayaan ay gacan wax kaga qabanayso, gawaarida laga qaadayo, way sii fogaadeen oo meelo ay 80 kilomitir, 90 kilomitir u jiraan Ceergaabo ay sii aadeen.
Laakiin iminka reerkii Cabdilla Xaamid laftoodu shir bay Ceergaabo ku qabteen, inaad aragtiyin kale mooyi, shir bay isugu yimaadeen sidii dhalinyaradaas maaragtay ciidamada madaniga ah maamula wax looga qaban lahaayoo maaragtay loo soo xerogelin lahaa ayaa laga shaqaynayaa. Dhalinyarada madaniga gawaarida shan gaari oo kamida technicada hal shaksi baa lahaa, sagaal ka midana in Xaaji Nuur baa lahaa. Marka technicada dhowr iyo tobanka ah labada shaksi lahaayeen in Xaaji Nuur waa ogtahay wuu xanuunsanayaa. Technicada kaloo ninka shaksiga ahaana dee si gaar ay u haystaan. Technicadii kale badnayd reerahana way ku darsadeen maadaama ay awood badan heleen oo maaragtay technicadii shaksiyaadka kale lahayna way ka haysteen. Sidaa daraaddeed baa loo soo qaban kari laayahay maadaama ay hub badan ku hubaysan yihiin. Laakiin waa ku daba jirtaa dowladda oo iyagaaba imika harsanba wax ciidamo maaragtay beesha Muuse Ismaaciil ka haray oo reerkaasaa haray, reerkaana waa lasoo afjaraya.
Waayahay, kulanka maanta ka dhacay guriga Boqor Cismaan Buurmadow, ma arrinkaas labadaa qabiil iyo sida aanooyinkooda iyo hawshooda loo xalin lahaa inbaa lagaga wada hadlayay?
Horta guriga Buurmada waa de waxa weeye madaxtooyada Ciraf Weyn ee Somaliland leedahay weeye. Marka laga tago arrimaha lagu dhex qabto, waa qasri madaxtooye oo Ciraf Weyn ku yaala. Dowladuna dowladiisii bay ahayd. Buurmadow uu dhistay, samaystay qaranku iyo wuxuba de waxa weye markay Ciraf Weyn tagaan gurigaasay tagaan. Marka hawlahana waa la waday dee niman maaragtay isku dowladna isku shaqo ah, sidoo kalena de madaxtooye kale Ciraf Weyn ma laha aan qasriga weyn ee boqorka ahayn. Halkaas ama marka horeba dadku isugu tegayayo maaragtay, ama dowlad ha noqoto ama caaqil ha noqoto ama shaqo ha socoto oo dowladeedba ha noqote, halkaasaa lagu shaqeynayaba.
Waayahay, ciidanka beesha Baha Faarax iyo ciidanka beesha Sacad Yunis iminka ciidan ka tirsan oo la qarameeyey ma jiraa, mise mid waliba wuxuu sugayaa in kuwa kale la qarameeyo?
May, waxaa jirta boqorku waxa weeye ciidamadiisa uu qarameynaya, laakiin Sacad qayb ka mida waa la qarameeyey, fayskii koowaad waa la qarameeyey. Qoryaha imika hub badan oo aan soo dhigay oo ay wareejiyeen oo ay maaragtay ciidamo madani ku qaramaysteen baa jira oo ay wareejiyeen oo suga ka mid yihiin qoryo badan oo dhashiikayaal, adigu hub badan oo noocaas oo waad arki kartaa, waana kusoo diri karaa ee ay qarameeyeen. Marka qayb weeye. Marka waxaa la rabaa qaybta labaad oo darar weyne taalana in lagu soo daro faystuuga
oo ay qarameeyaan, uu boqorkuna ciidankiisa Baha Faarax ee madaniga uu qarameeyo.
Boqorku ciidankiisu marka horeba Ceelafweyn may joogin, waxay joogeen magaca Ceergaabo. Iminkana waxay joogaan magaca Ceergaabo in kamid joogaan. Waxa weeye ha isaga laftiisu hawshaas waa ka go-an tahay boqorka inuu hawshaas raaciyo. Weliba jaaniskan maaragtay qaramaynta madaniga labada reer baa looga faa'iidaysanaya oo la raacinaya.
Oo waxay noqonaysaa inaan qof dambe aan hub lagaga dhex tegin oo beelaha Somaliland sidaa lagu wada qarameeyo.
Hadda beesha Cabdilla Xaamid go-aan baa laga soo saaray. Waxa lagu yidhi hubkaa aa haysataan lama arki karo haddaad qaramayn weydaan, dareyska ciidamadana ma xidhan kartaan, qori magaalo aftama oo madaniya. Marka waa sababtay meelaha fogfog uga meeraysanayaan, magaala ma iman karaan.
Muwaarigow, waxaa jira ciidamadan SSB iyo G36 baahi bay u samaysmeen ahayd in kooxaha huwantaa lagaga hortago oo ay iska difaacaan oo ay deegaanadooda ay ku difaacaan. Dadka qaar waxa ay sheegayaan inay weli baahidii ay jirto oo aanay dhammaan.
Abwan, waa fahmaye, middaa ku sheegaya dalkaaga difaaco, mushaharna qaado, xuquuq hel. Haddii aad dhaawacantid dhakhtar ha lagu geeyo. Haddii aad maaragtay imika ma dhulkeeni ma joogno, ma difaacanayno. Haddii lagu leeyahay dhulkaagana difaaco, tababarna gal, mushaharna qaado, xuquuq yeelo, rasaastii dowladdu ha ku siiso, cuntadii ha kaa bixiso, dareyskii ha ku siiso, ma dhibaataa jirta walaal? Qofku dee magaaladiisa iyo deegaankiisa buu joogayaa. Halkaasaa maaragtay 6 bilood oo tababaroo dee la dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay. 6 bilood oo tababar unbuu qofku maraya. Tababarka markuu soo dhamaysto, waxa weeye dowladdiisii kusoo laaban, deegaankiisana uu difaacan. Markaa innagu haddii markii horeba uu samaysanay ciidamadan inaynu dhulkeena ku difaacano, kana waa iyadii mushahar laynuu siinayo.
Marka iyagii unba iminkana difaacaya.
De waayo haddaa dowladdu meel kastay Ceergaabo ka qaatay ciidan madaniga, waxay keentay ciidankii bedelkeeda ahaa.
Oo
Haddii 1000 nin la qaaday, 1000 nin baa la keenay. Waad aragtay wasiirka gaashaandhig soo anaaba de magaalada jooga, soo ma ogaano ciidamo ciidan kastoo la bedelay ciidan baa lagu bedelay.
Markaa markay kuwana tababarka hoose gawaaridii dowladdu qaramaysana ciidamadii la keenay baa lagu sii siiyey oo layidhi kuwan lasii isticmaala kuwii madaniga. Marka waxa weeye wax dhibi ma jiraan. Magaalada waxa weeye Ceergaabo waxay ka mid tahay iminka meelaha ciidamada ugu badan ee Somaliland ay joogaan. Marka walaalow, way kala gediseen Laascaanood iyo dhulkeennan iminka. Dhulkeennan dee waad aragtay oo iminka maalin kasta iyagaa ku jabo ku dhinta qolyahan isbahaystay huwata argagixisan gobolka Sool ka dagaalanta, ma garana. Dhibaatada jirta waxay waa Laascaanood 90 kilomitir oo deegaan ay haysteen. 90 kilomitir Laascaanood marka laga soo dhaqaaqo ilaa iyo Oog damaynaan deganayn. Meesha mar kasta oo meeshana marka ciidaa kula dagaalamaysa moogta, meeshana mar kasta oo aad deegaan tahay, dee ninka Ceergaabo u dhashay xaguu aadaya? Waa noo meel ugu laabtaana ma jirtay waa magaaladiisiya. Ninka Buqdharkayn magaaladeenu wey, xagge uga aadayna? Buqdharkayn kama tegi karno de. Qof haddaanu naga hadhayn kama tegi karno ilaa iyo ka ugu dambeeye degan Holli waxa weeye wuu ku dhimanayaa aakhiro. Laakiin dee Laascaanood annagaaba lahan iskaga soo baxa, qolyaha iyo Garxajis baa lahan meesha naga mariye. Meesha waan iskaga soconay ilaa meelaan iskaga tegaynay. Maanta waa la rarayay.
Waayahay, iminka Laascaanood laga soo bax oo iyagiibaa haysta oo looga soo bax, haddana ciidamada huwanta afar jeer waxay soo weerareen Burarkayn, lix jeer Qorlugud waa weerareen, laba jeer oo kamid a Ceerigaabo waa weerareen. Iyagu miyaanay hadda dulmi aanay ku socon?
Dulmi cad bay ku socdaan, waana ku jabayaan. Ceergaabo meeye wastay ku jabeen, Buqdharkayn meeye wataa oohintu TikTokta ka dhex socotee, way jabayaan dee. Miyayba jabayaan mise waa waxa weeye way dhammaanayaan?
Waayo, fariinta u dambaysa aad u dirayso ciidamada madaniga meel kastoo ay joogaan maxay tahay?
Dowladdii aad doorateen waa taa idinla joogta. Weliba anigu weligay ma arag ninkii Nuux taa nin la odhan jiray ee ciidanka haysan jiray 3 cisho Ceergaabo uma hoyan. Kana iminka bil buu degan yahay Ceelafweyn iyo Ceergaabo. Madaxweyne ku-xigeenku bil buu iminka degan yahay. Macnaha dowladnimadii baan dareemayaa markaan anigu reer bari ahay. Marka waxaan leeyahay dowladnimada aan ka faa'iidaysano. Lacagtaa waxaa laga yaabaa marka laynoo qarameeyo 700 oo askari bishii inaynu helno lacag dhowr milyan ah, dhowrkaa milyanna ay magaalooyinkeena inoo gasho. Magaalada Laascaanood waxay ku dhisantay lacagtii ciidamada qaranka. Waxa weeye ciidankii halkaa deganaa 27 milyan baa Laascaanood geli jiray oo ciidanka qaranka mushaahar loo siin jiray. Marka ciidamada inoo qarameeya Laascaanood ba gebigeedaba tuuraya xaqdaro. Lacagtii laga soo qaadi jiray Hargeysa, Burcointa la dhaafiya, Laascaanood la geen jiray. 17-ka milyan miday qaad ku cunaan, qaad ka siistaan, miday udheelada kaga
Magaalada dib geli jirtay.
Qaranka lacagta halkaas geli jirtay. Marka waxaan leeyahay qarameeya 7 lacag fiican oo ilaa $3 milyan oo madaniga la siinayaa bil kasta. Lacagtaasna tuulooyinkeena inoo gelaysaa, Buqdharkayn bay inoo gelay, magaalada xagga ka xigtay Yeyle inoo gelaysaa, magaalooyinkeenaas inoo gelay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay Muarees, aad baan kooga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay aniga asxaabta YouTube-keyga ku xidhanba. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay abwa, jaaniska aad siisay waad ku mahadsantahay abwa.
Kaasi wuxuu ahaa suxufi Mubarak Rays oo ka warbixinayay kulanka galabta ka dhacay qasriga Ceel Afweyn uu ku leeyahay Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmadow, oo uu kulan afro iyo wadatashiya uu ugu sameeyey wafdi ballaadhan oo ka socotay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan leeyahay muuqaalka like gareeya oo sii share gareeya. Haddaad YouTube-kayga ku cusubtay, subscribe saar oo nagu soo biir.